Shirkadihii maanta sida weyn uga dhex muuqday carwadan caalamiga ah ee dhinaca jilaabta kalluunka ayaa waxaa ka mid ahaa shirkadda Gamuur Fishing Company, oo iyadoo ah shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday maanta carwadaasi, iyadoo halkaasi ay u samaysay dhinaca qiimo dhimis ay ugu tala gashay macaamiisheeda Somaliland ee dhinaca kalluunka. Daahir Maxamed Daahir Gamuur, maamulaha guud ee shirkadda Gamuur Fishing, ayaa Star TV uga warramay sida uga qayb qaadanayaan carwadan.
Kaga qayb qaadanaynaa inaanu soo bandhigno wax soo saarka kalluunka oo aanu baryahaaba aad u tabaynay iyo laashashkii. Waxaa kaloonu soo saarnaa tawaangida biyaha oo gaadha ilaa iyo 200 oo litir oo foosta iyo laashashka oon dib usii casreynay iyo kalluunka oo aanu doonayna insha Allah inaanu meel fog gaarsiino onu export ku samayno ayaanu kaga soo qayb gelaynaa. Waxaa kaloo jira xagga shaqaalaha, waxaa aanu shaqa abuur u samaynay ilaa iyo 70 ruux ayaa u shaqo taga badda. Waxaa kaloo jira dhinacii iyadana baraf dhalinta oo aanu samayno, aanu kalaashashka siino wixii badda u baxaya. Waxaa kaloo jira qaybtii kale qaboojinta oo iyaduna Berbere iyo Hargeysaba ku taalla. Insha Allah waxaanu doonaynaa inay aynu dad shaqala'aanta ka baxa oo dhibta jirta iyo baahida ka baxa ayaynu rajaynaynaa insha Allah ay shaqaduna badato.
Dhammaanba mas-uuliyiinta ka hadashay shirkadda Gamuur Factory Fishing ayaa waxa ay ummadda Somaliland ugu bishaareeyeen in muddada 3da maalmood ee carwadu soconayso ay sameeyeen qiimo dhimis tii ugu weyneyd, sidaa daraaddeedna ay dadka Somaliland ay ka faa'iidaystaan. Waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Gamuur Fishing Factory.
Dhignay kalluun aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah toonahana ka mid ah, waxaa ka mid ah kan kale tuuna la yidhaha kan. Kana waxaa la yidhahdaa inuu ku hayo gacanta, isagana deerig ba la yidhahaa.
Waxaana ku soo bandhigaynaa ka mid yihiin toonihii, waa deeragii iyo faraskii iyo libaaxii iyo bayaadkii iyo qooqobkii iyo kalluunkoo fiilaysan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 100% inay dadku iibsadaan oy suuqana ku yihiin dadka noo yimaadaan. Way jirtaa qiimo dhimis insha Allah. Waxaan Somaliland dadka waxaan soo jeedinaynaa inay kalluunka cunaan, ayuu ka mid yahay xanuunku macaamadii waxaa beenayo. Ku soo dhowaada Gamur Fishing. Aad baan uma naqanaa Star TV oo ka mid ah warbaahinada iminka Somaliland aad ugu fiican aad.
Geesta kalena shirkadda iyaduna caalamiga ah ee dhinaca jilaabta kalluunka ee Buntus Marine ayaa iyaduna halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee dhinaca kalluunka iyo weliba noocyada kala duwan ee uu leeyahay kalluunku. Waxaanay sheegeen inay 3da maalmood ee carwadu ay socon doonto inay sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan. Axmed Cabdilaahi Axmed, mas-uul ka tirsan shirkadda Buntus Marine, ayaa Star TV uga warramay.
Waxaad joogtaan miiskii Buntus Marine. Shirkadda saa la socotaan waxaa la asaasay 2013kii aakhirkiisii. Waa shirkad ay leeyihiin mujtamac bahwooyinta ay maalgashatay Soomaaliyeed, iyadoo 1077 qof ay maalgashadeen. Shirkaddu laba ahmiyadood bay u taagan tahay. Ahmiyadda koowaad waxa weeyaan inaynu soo saarro kalluun la falgeli karaa caalamiyan oo standardkiisa oo aad u sarreeyo, iyo in aynu dhiiri gelinno in kalluunku uu noqdo oo uu galo kaalinta labaad si aynu xoolaheenna aynu u madhaxsanno, qiimo jaban ay ku helaan, iyadoo aanu maanta samaynay si mujtamaca reer Somaliland oo dabaqaadkiisa kala duwan inay awoodi karaan inay maanta guryahoodii geeyaan kalluun oo guriga danyartaa iyo ka taajirkiiba ay maanta cuni karaan kalluun, iyadoo aan uga dhignay kalluunkii $2 oo qura markaasi looga diray kiiloogii looga dhigay, iyadoo suuqa ka joogo iminka derigu wuxuu ka joogaa $6, $7 ayuu ka joogaa, laakiin maanta waxay ku qaadanayaan kiiloogii $2 oo qura ayay ku qaadanayaan. Waxaan ugu samayn doonnaa barnaamijyo dhiirigelina oo ah in kalluunka dadku ay maalin ka mid ah ama 2 maalmood oo ka mid ah wiiggii ay iibsadaan, iyadoo aynu samayn doonno kalluunka dibadda loo dhoofinayaan aynu noqdo qaali, kalluunka bulshadeennu ay cunaysaana noqdo kalluun jaban oo cid weliba ay awoodi karto.
Butsmarin kalluunku waxaan soo bandhignay kalluun saanu uga iibino dadka oonu doonayno say noogu soo dee aan u ogaano shucuurtooda, say nooga eegaan kalluunka iyaga dee darayga kolay.
Geesta kalena, shirkadda Gala Fishing Company oo iyaduna ah shirkadihii dhinaca jillaabta kalluunka ee Somaliland ee ka qayb galay carwadan ayaa iyaguna waxay geestooda ku soo bandhigeen qiimo dhimis ballaadhan oo ay ugu talagaleen in ay ummadooda Somaliland uga faa'iideeyaan carwada dhinaca kalluunka ee Somaliland. Aamine Faarax iyo Ubax Cabdi Cismaan oo Star TV la hadlayey ayaa waxa ay sheegeen sida uga qayb qaadanayaan iyo doorka ay ku leeyihiin ka qaybgalka carwada dhinaca jilaabta kalluunka ee Somaliland, waxaanay sheegeen.
Anakaa samayna doonyaha, BBF baa la yidhaahdaa, waa Berbera Fiber Glass Factory. Waxaan ugu magac daray Berbera, waayo Berberaan ka soo saaraa, si xawliyaa loo iibsadaa. 8 mitir iyo badh weeyaan. Anigaa sameeya, shirkadaydaa samaysa. Shirkadaydu maanta waxay ka koobantahay kalluumaysi, khayraadka dalka ah iyo doonyo samaynta. Waad arkaysaan waxaan soo saaray oo wasiirku igu ammaanay inaan sidii standardkii dibadda u soo baakeyn gareeyey. Waxaan geeyey saddex jeer ayaan Etoobiya geeyey. Waxaan leeyahay gaadhi qaboojiye ah, ilaa Addis Ababaan geeyey, Diridhabaan geeyey, Jigjigaan geeyey. Waxaan ka qayb galay saddex, maxay ahayd, bandhig oo carwo anigoo matalaya Somaliland. Saddexdiiba wax laygu siiyey, koob baa laygu siiyey.
In sannadan ganacsanayey, maasha Allah, trainingka Aamina Faarax Xaarshaana siisay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Aamina aqoonta ay noo kordhisay, aqoontaasoo aanu ku qaadanay amase ay noogu samaysay training 400 oo dumara Crown Hotel. Maasha Allah baanu leenahay, 50 hablood baanu ku soo baxnay, imtixaankaanu galnay. Marka waxa weeyaan qof dumara horta dadka saa u dhiirigeliya waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan annagu maadaama oon dumar nahay, mar walba waxaanu taageersannahay qofkii aqoontayada iyo horumarintayada iyo waxqabadkayagaba ku dadaalaya.
Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.